Safwaan Hilaac saaxiibka ama fanaankeena Soomaaliyeed waxay ku dhacay wax oo mataqaanaa asaga mataqaanaa naxdin kule ma ahan, mise wax oo asaga mataqaanaa oo surprise ku noqota maaha, wax uu filayo waay. Sababtoo ah markuu Sweden imaanaya, Sweden laba nooca sharci laisku siiyaa. Midka koowaad oo ah in lagu siiyo qaxootinimo, in lagu qaabilo oo lagu dhaho qofkan wadankiisa qaxootinimo lagu qaabilo, oo lagu dhaho inta ku noolaan kartaa noloshaada inta ka dhiman, sharci weyna waa ka qaadan kartaa, waana deganaan kartaa, oo lagu ogolaaday qaxootinimo. Talabaad oo ah in lagu ogolaaday bili-aadanimo, oo meesha aa ka imaaday aa ka sheegatay dhibaato, laakiin waxaa lagu leeyahay dhibaatada markay ka baxday meesha aa ka imaaday, mise dadka aa ka cabsanaysa, mise waxaa ka cabsanaysa markay baabaado, waa lagu celin karaa. So asaga kala siiyey waxaa waaya bili-aadanimo loo aqoonsaday, looma aqoonsanin qaxootinimo. Okay, marka asaga kii bili-aadanimo la siiyey, marka 5 sana la siiyey. Marka shanta waxaa lagu xijeeyey saddex sharuudood. Sharuudda koobaad oo ah wadanka inaad shaqaysid oo canshuur aa soo gelisid, canshuur aa bixisid wadanka, ma fahmaysaa? Tax inaa bixisid. Tan labaad oo ah wadanka deyn haddaa ka qaadatid, deyntiisa in aad gudid, ma fahmaysaa? Oo deynta ha yaraata ha weynaata, waa inaa guddaa deynta. Tan saddexaadna waa inaa wadanka wax dagaal inaada ku sameynin, ma fahmaysaa? Okay, asaga fanaan Soomaaliyeed ay ahayd, lacagta soo gelaysay oo waxii oo dhan wadanka umuusa sheegin, self employer muusa qoranin, asaga keliya ayaa qaadanaya. Xirfadoo dhigtaa, wixii aroos kasoo galaa, wixii hees kasoo galaa, wixii YouTube kasoo galaa, asaga oo keliya qaadanaya, wadanka umuusa sheegin, canshuur wadanka muusa bixinaynin. Okay, marka taas waa muxuu ahaay, waa midda koowaad, qalad koowaad uu sameeyey. Tan labaad qaladka uu sameeyey waxaa waaye wax deena muusa qaadanin, ma fahmaysaa? Wax deyn ah ma uusan qaadanin. Okay, asaga oo haddana shaqaysanaya, businesskiisa kala shaqaysanaya, wax shaqa ah muusa aadin, ma fahmaysaa? Oo hal maalin wadanka shuur muusa soo gelin, hal maalin dhaqaalo wadanka muusa soo gelin. Weliba saas ay tahay wuxuu sii qaadanaya wadanka ceertiisa, ma fahmaysaa? Wadanka lacagta wadanka uu sii qaadanaya. So marka shanta sano marka uu dhamaatay, waagaa ku bariyey oo dhaha, "Wow, shanta sano waa ii dhamaatay, mana shaqeynin, wadankan wax ma soo gelinin, like ceerna waa qaadanayo oona wax kasii qaadanayay, like muxuu ahaatay, maxaa sameeyaa?" Talaa fara ka baxday. Saaxiibka go-aan deg deg u gaaray, wuxuu yiri, "Waxaan u cararayaa France." Faransiiska dadka iska dhiibaan badan, dadka Sweden ka cararo si sharci kale u qaataan. Faransiisku tegay, processa u socday, adiga maaragtay waxya u socday. Saaxiibka Sweden laga dhex raadinaya. Marka maadaama shantiisa sano u dhamaatay, in la qabto oo la bixiyaa la rabay, ma fahmaysa? Saaxiibka foro baxday in la dhahday, ma fahmaysa? Brunigan foro baxay in la bixiyaa la rabay odayga saaxiibka. Marka maadaama uu aadan Faransiiska uu soo laabtay hadda maanta oo usoo laabtay, aroos ahaan usoo laabtay, kuwa Soomaaliya oo xaasidiina ah waxay dhaheen, "Saaxiib, kala kicis." Booliiska hoos ka wacay, waxay dhaheen, "Booliiska nimayo, ninkaan raadinayseen oo ah kana caawa aroosu dhiganaya, ninka waa u kala xira, u kala kacsan tahay, ma fahmaysaa? Waqti hebel, waqti hebel oon hoolka soo galaya. Dee annaga shaqadanada waa qabsanay, adinka booliis oo shaqadiina qabsada." Booliiska Sweden kuwa Ilaahay iimaan kasoo rido waay, ma fahmaysaa? Kuwa dhogoola ah oo waxay maqlaan iyo waxay markaan malaan, xoola haddaa maqasha ayaga waay. Say usoo socdeen leh, ninkii arooska meesha jooga dhakab dhakab ma dhihi karaan, shan nino waaweyn ah, dhab dhab dhab, ninkii dhulka laga qaaday, ma fahmaysaa? Lugihii wef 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 ka siiya waa lala tegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaam kulliga meel kastaa joogtiin. Akhbaar baan idin haya caawa. Horta marka hore waxaan intaa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga, iyo dumaashadii Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isoo gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey, uu labisan rabo in uu la xiray oo boliis qabto. Information badanaan raadiyey because goobta ma joogo aniga, waa jeclaana la aaday, laakiin arrimo la adligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida inuu ma garanayo, walaa ma garanayo wallah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yiri xaasidiina idaa xasad aayad. Mid qofku caayadu waa yeelan karaa, laakiin habeenka kugu horeeyo ee noloshaada oo caroos aad tahay in la kashafo, in la boliis la waco oo la dhaho ninkaa raadinaysiin meeshaan uu ku jiraa, hala qabto. Aad aan uga xumaa wallah. Xaasidiin idaa xaasidaa maqli jiro. Markaas ninka saasaa lagu qabtay oo xiran yahay hadda. Gabadhii arooska keligeed ayaa maaragtay ayadoo murugaysan. Soomaalida waxaa la waddankeena kuma dega, waa suudiga waddankeena ma degi karo, xaasidoo dhanaa jooga. Maxaa laga xiraa miskiinkaas saaxiibkeena Safwaan oo arooskiisa lagu babaajina oo loo kashifaa?
Safwaan Hilaac saaxiibka ama fanaankeena Soomaaliyeed waxay ku dhacay Wax oo mataqaanaa asaga mataqaanaa naxdin kule ma ahan, mise wax oo asaga mataqaanaa oo surprise ku noqota maaha, wax uu filaayo waay. Sababtoo ah markuu Sweden imaanaya, Sweden laba nooca sharci laisku siiyaa. Midka koowaad oo ah in lagu siiyo qaxootinimo, in lagu qaabilo oo lagu dhaho qofkan wadankiisa qaxootinimo lagu qaabilo, oo lagu dhaho inta ku noolaan kartaa noloshaada inta ka dhiman, sharci weyna waa ka qaadan kartaa, waana deganaan kartaa, oo lagu ogolaaday qaxootinimo. Talabaad oo ah in lagu ogolaaday bili-aadanimo, oo meesha aa ka imaaday aa ka sheegatay dhibaato, laakiin waxaa lagu leeyahay dhibaatada markay ka baxday meesha aa ka imaaday, mise dadka aa ka cabsanaysa, mise waxaa ka cabsanaysa markay baabaado, waa lagu celin karaa. So asaga kala siiyey waxaa waaya bili-aadanimo loo aqoonsaday, looma aqoonsanin qaxootinimo. Okay, marka asaga kii bili-aadanimo la siiyey, marka 5 sana la siiyey. Marka shanta waxaa lagu xijeeyey saddex sharuudood. Sharuudda koobaad oo ah wadanka inaad shaqaysid oo canshuur aa soo gelisid, canshuur aa bixisid wadanka, ma fahmaysaa? Tax inaad bixisid. Tan labaad oo ah wadanka deyn haddaa ka qaadatid, deyntiisa in aad gudid, ma fahmaysaa? Oo deynta ha yaraata ha weynaata, waa inaa guddaa deynta. Tan saddexaadna waa inaa wadanka wax dagaal inaada ku sameynin, ma fahmaysaa? Okay, asaga fanaan Soomaaliyeed ahayd, lacagta soo gelaysay oo waxii oo dhan wadanka umuusa sheegin, self employer muusa qoranin, asaga keliya ayaa qaadanaya. Xirfada dhigtaa, wixii aroos kasoo galaa, wixii hees kasoo galaa, wixii YouTube kasoo galaa, asaga oo keliya qaadanaya, wadanka umuusa sheegin, canshuur wadanka muusa bixinaynin. Okay, marka taas waa muxuu ahaay waa midda koowaad, qalad koowaad uu sameeyey. Tan labaad qaladkaad uu sameeyey waxaa waaye wax deena muusa qaadanin, ma fahmaysaa? Wax deyn ah ma uusan qaadanin. Okay, asaga oo haddana shaqaysanaya, businesskiisa kala shaqaysanaya, wax shaqa ah muusa aadin, ma fahmaysaa? Oo hal maalin wadanka shuur muusa soo gelin, hal maalin dhaqaalo wadanka muusa soo gelin. Weliba saas ay tahay wuxuu sii qaadanaya wadanka ceertiisa, ma fahmaysaa? Wadanka lacagta wadanka uu sii qaadanaya. So marka shanta sano marka uu dhamaatay, waagaa ku bariyey oo dhaha, "Wow, shanta sano waa ii dhamaatay, mana shaqeynin, wadankan wax ma soo gelinin, like ceerna waa qaadanaya oona wax kasii qaadanayay, like muxuu ahaatay, maxaa sameeyaa?" Talaa fara ka baxday. Saaxiibka go-aan deg deg oo gaaray, wuxuu yidhi, "Waxaan u cararayaa France." Faransiiska dadka iska dhiibaan badan, dadka Sweden ka cararo si sharci kale u qaataan. Faransiisku tegay, processa u socday, adiga maaragtay waxii u socday, saaxiibka Sweden laga dhex raadinaya. Marka maadaama shantiisa sano u dhamaatay, in la qabto oo la bixiyaa la rabay, ma fahmaysa? Saaxiibka foro baxday in la dhahday, ma fahmaysa? Brunigan foro baxay in la bixiyaa la rabay odayga saaxiibka. Marka maadaama uu aadan Faransiiska uu soo laabtay hadda maanta oo usoo laabtay, aroos ahaan usoo laabtay, kuwa Soomaaliya oo xaasidiina ah waxay dhaheen, "Saaxiib, kale kicis." Booliiska hoos ka waceen, waxay dhaheen, "Booliiska nimayo, ninkaa raadinayseen oo ah kana caawa aroosu dhiganaya, ninka waa u kala xira, u kala kacsan tahay, ma fahmaysaa? Waqti hebel, waqti hebel oon hoolka soo galaya. Dee annaga shaqadanada waa qabsanay, adinka booliis oo shaqadiina qabsada." Booliiska Sweden kuwa Ilaahay iimaan kasoo rido waay, ma fahmaysaa? Kuwa dhogoola ah oo waxay maqlaan iyo waxay markaan malaan xoola haddaa maqasha ayaga waay. Say usoo socdeen leh, ninkii arooska meesha jooga dhakab dhakab ma dhihi karaan, shan nina waaweyn ah, dhab dhab dhab, ninkii dhulka laga qaaday, ma fahmaysaa? Lugihii wef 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 ka siiyo waa lala tegay.